الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barnaamijkeennii oo kusii dhow qaybtii gabagabada, waxaan hadda wadnaa barnaamijka qaybtii nadwada ayaa noo bilaabmanayso biidn illaah. Gabdhaha ducaadda ee meesha joogo aan wax ka weydiin doona arrimaha bulshada ku saabsan, siiba arrimaha taabanaya dumarkeena maanta iyo ma'saadyada iska jiro. Saad ogtihidiinba, ummaddii islaamka ahayd fitan, nabiga calayhi salaatu wasalaam suu sheegay, waxaa iman doonto fitan ka qitaci leyli lmudlim leyluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik uu yidhi. Fitantii qofku intuunan social media arkin waxaad u moodaa weli inay qariib la tahay. Fitnada noocaasa say kugu soo gaari kartaa ama seed ku arki kartaa? Laakiin beryahan intaan smartphone iyo social media aragnay, fitnada siday nagu soo gaari karta nin walba uu arkay, qof kastoo muslimana waa dareemay, guri walba oo Soomaaliyeedna waa la dhiban yahay. Hoyooyinka Soomaaliyeed ee meesha fadhiyo say uga faa'iidaan waxaa weydiinaynaa gabdhaha culimmada ah, Ilaahay barakeeyo, diinta islaamku arrimahan gabdhaha qaar beryahan ay u bateen ee ah maanta dhan inuu qofku u fadhiyo si uu follow ku helo inuu qof un caayo, ama rag gabadh la xumeeyo, nin xumeeyey weeyo rag bay caayaysaa, ama gabadh walaasheedoo kaleeto arrin qabsatay bay maqashayoo intiibay waxay ka raadinaysaa in ay u noqoto barihii bulshada in laga dheehdo. Marka arrimahaas bal diinta islaamku maxay ka qabtaa, maxayse shareecadeenu nafaraysaa marka arrimahaasoo kaleeto qofka muslimka lagu arko in lagala hadlo? Waxaan kusoo dhaweynaynaa ugu horeyn Ustaada Faaduma Ayaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa fidno oo aakhiru zamaan, maxay ahayd, horaanna lagu soo sheegay, maxay ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay fidno waxaa imaani doontaa, maxay ahayto, dadka halaagi doonto. Fidnadaas guryahay noogu dhex jirtaa. Hadda dhibkana haysto waxaa waaye wixii fidnada gacantaaba ku wadanaaba, hadda anigaa wataaba, waatanaa fidnada meel kale ma jirto. Fidnadan sideed ku heshaa views iyo sidee ma aragtaaye aad wax ku heshaa? Waxbuu qofka soo hindisi, maxay ta gabdhihii qolalka ay ku jiraan, hooyadii ilinkay fadhidaa, waxba kama ogo, Ilaahay kuma darnaadee, TikTokgii bay ku jiraan. Wax alla wixii loogu tiragalay in ma aragtaaye ay asturnaadaan oo idilba bannaanka la soo dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha wuxuu ka dhigay meel lagu nagaado oo ma aragtay dadka zawjeenka xataa isqaba. Waxaa la yidhi aratir baad isu tihiin baa la yidhi. Aratirka macnaha waxaa waaye dharkaas cawrada ayaa lagu asturayaa. Labadii qof oo wada joogto waxaa la yidhi aratir baad isu tihiin. Islaam baa nin ka sheekayn, nin baa naag ka sheekayn, gabdhihii ayaa isu baxayaan. Intaas tanaa ka hadal badisa, tanaa ka hadal badisa. Shareecadda islaamka aragtidayda waa xaaraam inaad qof walaalkaaga ah aad qadaftid ama waxun aad ku sheegtid, waa xaaraan. Waxaa haddana sii xaaraana oo kaba sii daran, waxaa sii xaaraana oo ka sii daran wixii ma aragtaaye la qarinaayey, wixii la qarinaayey oo ma aragtaaye yaa maanta kashif, maanta waan kashifanahay. Ilaahay qaadiruraxmaan waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ilaahayna asturo. Markii lagu leeyahay man satara musliman, cawradii waagaas af kale laga sheegi jiray, cawrada maanta waxaa waayey caalamkoo idila lagaa fiirsanaya. Gabdhayahow, shareecadda islaamka waxayna oggoleen in la isfadaaxeeyo. Xubu dunyaada hadda aan ka hadlayna waay adduunyada jeceelkeeda yaa xad wuxuu ku gaarsiiyey inaad ku xadgudubto gabar walaashaa ama wiil walaalkaa. Waxaa la yaabayaa xataa waxay samaynayaan culummadii hadalladoodii, hadalkii fiicnaa intay ka jaraan, hadal ma aragtay Kale soo qaataan, ku kale hadalkiisa ku xiraan, xataa culimmada hadalkooda la fasiraya. Waxaad ogaataan ummadda saa samaynaysaay jahannamo waabad ku dhex jirtaan, ee waxaad Ilaahay ka baridaan inuu Ilaahay idiga bixiyo, insha Allah.
Jazaha Allahu khayra aljazaa wa axsana ilayha. Runtii su-aasha waxaan ugu hormariyey waa acraadii muslimiinta oo u baahan in la ilaaliyo, la dhowro. Qofka muslimka waxa ugu muhiimsan ee inay laga magangala mudan tahay diintuna waxaa weeye carabkaaga inaad ummadda ka ceshato. Isla su-aalahaas annagoo ku soconno miidiyaha iyo tarbiyada kala luntay, maxaa la dhihi jiray, hablaheenii asturaa ganacsi baa wuxuu ka galay miidiyaha, saa ogtiidiin. Gabadhii marka waxay samaynaysaa ayada oo laga yaabo in ay ama becsharo ay lahayd rabto inay hormariso ama wixii ka xayeysiiso ama wixii laga gato, waxay kusoo bandhigaysaa jidhkeedii meelihii ugu qurux badnaa, ama waaba dhar dhiganaysaaba say u dhannayd. Diinta Islaamka ganacsiga nooca maxay ka qabtaa? Se ma la ogol yahay noocyadaasoo kaleeto in lagaga faa'iidaysto oo miidiyaha loo soo galo? Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Ustaada Zahra Sheekh Yuusuf kelmadaasay uu qaadato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ina wada hanuuniyo oo ina wada asturo. Gabdhihii Soomaaliyeed baa waxay khalad ka fahmeen inay dharka xayeysiiyaan, inay jidhkooda ku xayeysiiyaan. Subxaan Allah, maradan haddaa halkan iska dhigtood aad kaamerada intaad ku qabato ayadoo halkaas aad dhahdo, qofka ma gadanaysaa inay maradu quruxsan tahay iyo in kale wuu arkaa. Laakiin waxay dhibaatadu ka dhacday inay iyadu isku jijibiso ooy kolba dhinac iska saarto. Anugu waxaan dhihi karaa un jahli baa u geynhaya, jahli baa ugu cudurdaaraynaa iyo adduunya jacayl. Midda kale, qofka muslimka haddii inuu xuduud leeyahaa fiican. Marka hore qof Ilaahay xasuusan inuu yahay baa fiicanoo wuxuu ka ganacsanhayo iyo wuxuu dhan Ilaah ka cabsi ku jiro. Laakiin hadday noqoto haddee idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaada xishoonaynin qof yahow waxaa doonta iska samee. Waxaa weeye inuuna qofkii xisaab uuna ku darsanin, waxa fiirinaya inay bulsho muslima yihiin, inuu la kohsan doono, alla waa gabadh Soomaaliyeed la dhihi doono. Marka risqa Allah bixiya si wanaagsan u doontaan gabdhaha dhihi lahaa. Kuwan ayakuna beenta la fadhiya ee fuyuus bay ku raadsanayaan laleeyahay, Ilaaha ka cabsadaan. War aan jirin halkaasaa laga soo gabar maandhowto cajalad bilasord waxaan habarayskada in la daawaduu rabaa dadkii ku karmays, meel heblaa gubatay, meel heblaa booday, boqol waxbuu dadka uu u sheegayaa amay u sheegaysaa. Haddii kale sidaad sheegayso qof bay caayaysaa ay ku leedahay, muxuu ahaa in la daawaday rabtaa ayadu, muxuu ahaa shilimaad yar inay uga soo dhacaan daawashadaa la daawaday, inay in shilimaada uga soo dhacaan. Allaha hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantay cunahayaan xalaal Allaha ugu bedelo. Laakiin ayaga xataa way ogyihiin waxay samaynayaan wax fiican inuusan ahayn. Waxaan dhihi lahayn iska daaya, waxaa fiican inaad iska daysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rususha u dardaarmay buu mu'miniinta u dardaarmay markuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Rusushiya waxaad cuntaan waxa xalaasha ah. Mu'miniintiina waxaa lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Mu'miniintiyay, waxaan idinku arsaaqnay waxa xalaasha ah ka cuna. Marka qofku xalaal wuu raadsan karaa. Haddaa xaaraan cunto, Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi jidh walba oo xaaraan lagu bixiyey waxaa xaq u leh naartu inay cunto. Marka haddee naartii anuma taabaninoo kama cabsanaya hadday marayso, waa Ilaahay diidmadiisa oo cad. Waad aragteen aayadaha ku saabsan awaamirta iyo nawaahida, mid walba goodi baa ku jira. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Ilaahay xadkiisi weeye, ha ku xadgudbin. Ilaahay muxuu ahaa iyo muxuu ahaa qofkii dulmi sameeyey Ilaahay inuu ka jarahayo baa ka buuxda aayadahaas goodiga ah ee qofka awaamirtii nawaahida lagu siiyo. Intaa haddii ku joogsan waayaan, waa amarkii Ilaahay oy si cad u diideen. Waxaan leenahay amarka Ilaahay qaata. Ilaahay maalintuu soo kaco Waa ina akhdahu aliimun shadiid. Social mediahan aad ku fid lagu fidnoomay, waa lagu wada fidnoobay, ha la iska daayo. Oo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka fiican waxyaalo kale oo ay ka ganacsan karaane, intaa Ilaahay tala saarato waxyaalo kale ka ganacso, iska daa wax kasta aa isleedahay waa xaaraan, iska daa. Duco lagaama ajiibahayo haddaad xaramka tagtood ma ka dhex istaagto, duco lagaama ajiibahayo. Sababtoo ah Nabi sal ly slam wuxuu sheegay nin safara oo boodh badan oo muxuu ahaa wax badan oo ducada lagu ajiibi lahaa kulansaday, wamaca daalika ducadiisa aan la ajiibaynin. Ninkaa wuxuu ku sababeeyey wuxuu cunahaya iyo wuxuu cabahaya iyo wuxuu ku soo qadeeyey, wuxuu lagu soo ababiyey inay xaaraan ahayd. Marka hada qof iyo hawto Ilaahay kama maarantid, waad jiran kartaa berri, Ilaahay oo caafi baad dhihi. Guur baa u baahantahay, Ilaahay oo guur khayr qabay sii baad dhihi. Awlaad baa u baahantahay, Ilaah awlaad sii baad dhihi. Marka Ilaahay hadda wanaaji calaaqaadka idinka dhexeeya adiga asaga intaad fayowdahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu fayow yahay u carara, yaa durbe laga ajiibaa hadhowta markay dhibaata ku dhacdo. Qofkii kale laakiin ducadiisa korba ma fuulayso, asbaabihii kor ku fuulaysay asagaan keensanin. Marka Soomaaliya, xalaasha ha la cuno, xalaasha ha la cuno. Qolo qurbo jirtana gaalay been u sheegaanay lacago kaga cunaan, kuwa halkan joogay TikTok bay istaagaan ay lacago ku cunaan. Kii kale waxbuu saa u dulminayaa, kala roghayaa. Kuwii lacagaha loo dhiibay musuq maasuq bay gelinayaanoo 10kii kuna loo dhiibay 2,000 basuu meesha gaarsiinaya, sideedda kale halka kale u marsanayaa. War ummadda ha ducaysato, musiibaa ina haysatee. Intii Ilaahay bannaan cidlaa loo istaago loo noqdo sida Banu Israa'iilkii, Ilaahay aan u towbad keenno. Haddaa Ilaahay u towbad keenno oo Ilaahay u qiranno dulmiga aan ku jiro, insha Allah Ilaahay wuu nacafinaya. Yaana sii badinin, gabdhaha iga dambeeya. Intaasaan kusoo koobay, Sheekha Xaliim.
Dhanka tarbiyada caruurta ee akhlaaqiyaadkaan usoo gudbaynaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan iska jecel lahay hahda iyo huhda iyo ilmo waxbarasho lagu cadaadiyo oo ilmihii ul iyo canaan lala daba taagan yahay. Cadaadiska in intee la eg ayuu ilmuhu wax ku baran karaa? Se ma jirtaa xuluul kale oo cadaadiska badan aan ahayn oo ilmaha tarbiya lagu siin karo? Ustaad Caisha Axmed Yacquub, kusoo dhowo adigoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilmaha marka uu dhalanayo waa warqad cad oo nadiif ah. Ilaahay rasuulkiisana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudun yuuladu cala fitra. Mawluud kasta oo dhalanaya wuxuu ku dhashay fitra islaamiyu ku dhashay. Aabbihiis ama hooyadiis ayaa waxay ka dhigaan yahuud ama nasaare ama majuus. Ilmahaas marka uu Ilaahay ku siiyo oo uu heerka waxbarashada gaaro, 7da sano ugu horeyso, sidaan maanta muxaadarada kusoo qaadanay, ilmaha waa la cayaarsiiyaa, ciyaartaa laga dharjiyaa. Ilmaha markuu helo ciyaar, maskaxdiisaa furmaysa, jaceyl buu kuu qaadayaa, warkaagana agtaada wuu ka gadmayaa. Laakiin ilmaha markaa habaarto oo aad disho oo aad markuu su'aal ku weydiiyo aad su'aasha ka uga jawaabi weydo, ilmahaas weligiisuusan ku maqlayn. Noloshiinana waxay ku dhammaanaysaa dil iyo canaan ilaa uu mutamarid kaa noqdo, bannaanka kaaga baxo. Xalka ugu muhiimsan oo ugu fiican oo ilmaha wax lagu bari karo waa markaa ciyaartaas aa ka dharjiso, baahiyihiisa diiniga ahna aad buuxiso oo qalbigiisa aad dhisto oo aad wuu diidi karaa. Marka ilmaha caniid ah oo Ilaahay uu u dhaliyay inuu madax adag yahay, afar xuluulay leeyihiin ilmaha. Marka hore waa waaninaysaa. Haddii waanada wax aa oga weyso, waa sasabaysaa. Sasabaadkii haddii wax uu ku qaadan waayo, waa canaananaysaa. Canaanta hadduu wax ku qaadan waayo, waa ciqaabaysaa. Ciqaabta waxaa weeyaan hadduu ciyaar jeclaa oo kale, ciyaartaa ka celinaysaa. Haddii wax khaasaa u samaysan jirtay, wixii khaaskaa ka ceshanaysaa. Dilka xalka ugu dambeeyo waaye. Diinteennana dilka waxay hal mar unbay sheegtay, waa markuu ilmuhu 10 sano markuu gaaro, salaada lagu kari waayo, waa la dilayaa markaas, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Markuu 15 sano gaarana, hadduu tukan waayo, ayadana xukun kaley leedahay. Imaa tarbiyada waxaa weeyaan inaa ilmaha jaceyl ku beerato, Qalbigiisana aa hanato. Wabilaahi towfiiq.
Saan wada ogsoonahay, ummadda islaamka ah lafdhabar waxaa u ah dumarka iyo caruurta. Caruurta mar walba oo lagu barbaariyo ama lagu abaabiyo hadal aan hooyadii tidhiba ay ka run sheegaynin, ama waxa uu kugu arkaya adigiiba aanan ka dhab ahayn, ilmihii yaraa laftirkiisa tarbiyadii ruuxu ka qaadanayey oo kala hadlaya markuu arko, dowrka ugu badan qofka luminaya waa adiga. Hadda madaarista qur-aanka oo kaleeto waxaa laga yaabaa inay tiraahdo hooyadu, "Ilmihii yaa la iga dilin," laakiin maalintii cunugu uu soo caqliyeysto tallaabo qaadayba, ayadii baa dharbaxa iyo ul bay kusoo tarbiyeysa cunugii. Haddaad damacdo in aad fadhiiso tira ama nooc kale aad u bedesho, ma yeelayo, laakiin hal dharbaxa markaad ku dhufato wuu fadhiisan. Bimacnaa cunugan tarbiye hal nooca buu haystaa oo ah gacanqaad. Ilaa gacanqaadkii la sameeyeen aslan maba u malaynaya inuu wax khaladaba inuu sameeyey. Marka hooyooyinka waxaan leenahay, marka dambena habaar adag baa idinka dhaco iyo ilmihii baa caasigu ah. Ducada ilmaha ha loo badiyo, laakiin dowrka ugu weyn ilmaha caasinimadooda ama isnacsiintooda innaga ayaa samayno. Inaad ilmihii kala xigtaysato, aad kala qoqoobto, ama ilmihii intaad si adag maalin walba oola hadasho uu kaa fiigo, ama dilkaad ku badiso uu kaa cararo, wuxuu yeelanayaa dad kaloo asxaaba iyo suxbo shayaatiina uu u geliyo. Inta waa tacliiqan raacinayo hadalkii ustaada Caaisha. Waxaan rabaa haddana inaan su-aasha ugu dambeysa ama midda ugu dambaysa ka horeyso, akhlaaqda xun ee maanta dhan laga digayey qofka muslimka ah muxuu kaga gaashaaman karaa, seebuu oga gaashaaman karaa? Waxaan weydiinaynaa ustaada Maryam. Tafadal.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Akhlaaqda xun waxaa looga bixi karaa Ilaahay oo loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Qofku marka uu arko akhlaaqdiisa inay hallaysan tahay, waxa weeye cilaajka ugu horeeya waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u noqdo oo kitaabkiisa iyo diintiisa uu qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni daawo ka raadiyo. Meel aan daawo jirin daawaha ka raadinin. Markaad aragtid akhlaaqdaada inay hallaysan tahay ama ilmahaaga hallaysan tahay ama mujtamac hallaysan tahay, waxaa weeye alrujuuc ila Allah, wax kale ma ahan. Marka ummaddeennana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo waddada hanuunka. Ilaahay baa tusay oo yidhi: "Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun." Ilaahay baa noo tilmaamay waddada saxda ah oo wuxuu yidhi: "Waddadan waa waddadaydii saxda ahayd ee raaca." Waddadii raac saxda Ilaahay noo tilmaamay haddaan raaci weyno, waxaan raacaynaa tii Ibliiska. Tan Ibliiska haddaad raacdinna halkaasaad ku habaabaysaa. Marka meesha aad ku hagaagi kartid ood ku hanuuni kartid oo maslaxadda aakhiriya adduunba lagu gaari karo, akhlaaqdaada adduunya mid aakhira ay kugu hagaagi karto, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad diintiisa aan u laabanno oon isku mar Ilaahay subxana wa tacaala isku dhiibno. Wallahu aclam.
Jazaak illaahu khayr aljazaa. Akhlaaqda wanaagsan haddaan hablannahay yaan oga dayanaa, yaase uswa iyo qudwo? Saa Soomaali waxay dhahdaa: ritiga hore, ritiga dambe, ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Akhlaaqda wanaagsan yaan kaga dayanaa, yaasana dayashadeeda mudan in loo daba istaago, loo daba fadhiisto? Kelmadda ustaada Naciima Ibraahim.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka aan ka imaano diiniyan ama muslin ahaan, caadiyanba waxaa fitro ah qofka bini'aadamka basharka ah, waxaa fitro ahaan ku dhex abuuran inuu jecel yahay waxa ugu fiican. Hadduu yahay arday, inuu noqdo ardayga ugu fiican. Hadduu yahay dhakhtar, inuu noqdo dhakhtarka ugu fiican. Hadday tahay hooyo, inay noqoto hooyada ugu fiican. Caadiyanba basharka waxa ku abuuran waxa ugu fiican inuu noqdo. Hadday saas tahay, maadaama aad tahay qof muslim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimadii kuu doortay, waxa ugu fiican ama manbaca ama masdarka ugu fiican ee maanta aad akhlaaqda ka heli kartid oo diinta iyo axkaamta shareecada aad ka heli kartid xaggay noqon kartaa? Waa saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. In ayagii lagu daydo, Qaabkay u noolaayeen, siday u dhaqmi jireen, diintii laga qaato, la barto siirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam la barto. Taa ayaa waxaa lagu noqon karaa muslim yacni xayi oo nool, akhlaaqdii rasuulkiina turjumo calayhi salaatu wasalaam. Haddaa taa aan ka gudbo, run ahaantii waxaan rabay in hal tacliiq aan ku darsado su-aashii oo Wasaare Sheekh Yuusuf la weydiiyey oo ah gabdhahan ku jira baraha bulshada oo risiqa ka raadsanaya. Waxaa ogaataan walaalayaal, hooyo walba oo maanta carruurteedii ku tarbiyeysa ama quudisa wax aanan xalaal ahayn, faa'iidaysan ka sugin. Waxba faa'iido adduun iyo aakhiro ah ha ka sugin, waayo ubadku waa in lagu barbaariyaa xaqa, xalaalna la quudiyaa. Waa wax la soo ogaaday, mirihiisana la soo tijaabiyey. Taa mid waaye. Midda kale aan rabo inaan mulaaxadeeyo waxaa weeyaan, dunuubta ugu xun oo qofka bini'aadamka ah oo ciqaabtiisu helayo waa dembi aad gashay, haddana markaad dhimatay uu kuu sii socdo. Bal u fiirso walaalayaal, adigoo meyd ah, qofka markuu dhinto kitaabkiisii waa la laabaa, soo maha? Acmaashiisii oo dhan way xiran yihiin. Laakiin ka waran haddaad ka tagtay raad xun oo ummaddii aad ku fasahaadinaysid? Dembigaas wuu kuu sii socdaa. Marka arrintaana inaan ku baraarugno oo qof walboo muslin ah uu ku baraarugo ayaa loo baahan yahay. Qofka muslimka ah inuu noqdo mathalun xayi, inuu u noqdo walaalihiisa muslimiinta ah ayaa loo baahan yahay oo lagu baraarujiyo. Waayo qofka muslimka ah wuxuu mir'aat u yahay akhiihi lmuslim. In xaqii laysku sheego, wanaaggii laysfaro. Maanta gabar walaasha oo muslimad ah haddaad ku aragtid ayadoo macnaa xijaabkii ka qaldan yahay ama aanan si fiican u labisnayn, waxaa laga yaabaa inaad ka saxdid labiskii. Waxaa laga yaabaa gabar walaasha oo muslimad ah.